Xalay Liido ka dhacday waxyaabihii laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa afar gabdhood oo damaashaad u tegey xeebta Liido ayaa waxaa soo dul istaagay islaan waayeel oo tuugsanaysa. Kadibna gabar ka mida gabdhihii ayaa tidhi, "Lambar sheego aan lacag kuugu tuuro." Islaantii waxay tidhi, "Ma haysto." Kadibna way raacday oo waxay la aaday dukaan ay uga sarrifto. Intii ay sarrifka ku maqnayd ayaa qaraxii dhacay. Kadibna waxaa ku geeriyootay saddexdii la socotay, gabadhiina waxay ku badbaaday sadaqadii u istaagtay.
Waxaan maqli jiray sadaqadii wadiyo geeri furata Allow ka dhig.
War dhacdooyinka waa iska badan yihiin Liido. Waxyaabihii kaloo laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah lamaane labaduba meesha ku dhintay, iyo lamaane kale oo xaaskii dhimatay, ninkiina dhaawac garaaba yahay, iyo laba wiiloo wada dhashay oo isla goobta ku dhintay.
Aryaadhaha, dhacdooyinka xanuunka badan lahu waa badan yihiin. Wiil Cali Mahdi Nuur la yidhaa oo qarixi toob kafay ka dhacay baabuurkiisu ku burburay, asna ka badbaaday, xalay dadka Liida ku naf waayow ka mid ahay. Waxaase yaab laheed maalintii hore wuxuu Facebookiisa ku soo qoray: "Anoo waa marxuum la leeyahaad arki doontiin."